Hogaankii Ahlusunna Waljamaaca ee isaga baxay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay gaareen magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland, waxaana lagu soo waramayaa maanta inay gaareen magaalada Dubay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo ahaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa safarka ay ugu ambabaxeen magaalada Dubay waxaa ku helinaya xubno kale oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Warar la helayo waxa ay sheegayaan in madaxda Ahlusunna ay kulamo la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, iyaga oo ka wada hadli doona arrimo la xiriira sidii ay usii wadi lahaayeen arrimaha siyaasadeed ee dalka. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa dhowaan waxa ay isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kadib dagaal maalmo ka socday, iyagoo ugu dambeynna ku dhawaaqay inay isaga hareen guud ahaanba siyaasadii Galmudug.
Markana magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose haddii aanu eegno, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inay halkaasi ay gaaraan saacadaha soo socda. Wasiirka waa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hordhac u ahaa wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baraawe ee gobolkaasi. Wasiir Goodax ayaa waxaa markaasi uu ka mid yahay wafdi wasiire oo ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale, waxaana garoonka diyuuradaha ee Baraawe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale xubno kale. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxaa markaasi ujeedada safarka uu ku tegay magaalada Baraawe ay tahay sida markaasi qayb uga noqon lahaa soo dhoweynta loo sameynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena wafdigan waxaa kasii horeeyay wafdi kale oo hordhac u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ay ka mid yihiin ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo shalay gaaray halkaas islamarkaana baaritaano kala duwan ka sameeyey degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay u sugaan amniga magaalada ka hor inta uusan tegin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, wafdigan maanta tegay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada ayaa waxaa xarigga ay ka jari doonaan mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin arrimaha waxbarashada oo wasiirku uu ka qayb qaadan doono. Sidoo kalena madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tegay Baraawe ayaa waxaa markaasi isaguna uu xarigga uu ka jari doonaa garoonka diyuuradaha degmada Baraawe ee Shabeellaha Hoose oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana si gaar ah waxa uu xarigga kaga jarayaa qeybta runwayga ee diyaaraduhu ay ka kacaan, taasi oo markaasi dib u dayactir maamulka Koonfur Galbeed ay ku sameeyeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale marwada madaxweynaha ayaa maalin ka hortagay magaalada Baraawe, halkaasi oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan ay kula kulmeen, iyada oo marwada madaxweynahuna ay xarigga ay ka jartay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo kadib laga hirgeliyay degmadaasi.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in aysan ruqsad ganacsi siineynin shirkadaha kalluumeysiga si loo yareeyo xaalufinta kheyraadka ee badda. Waryaheena Cabdisalaan Juulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex kaga qayb galay xafladda daahfurka mashruuca cusub oo iska kaashadeen Midowga Yurub iyo sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey mashruuca dhowridda iyo badbaadinta taariikhda soo jireenka ah ee degmada Laasgeel ee Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi heshiiska mashruuca ilaalinta soo jireenka taariikhda Laasgeel ku kala saxiixday Somaliland iyo Midowga Yurub, iyadoona uu Somaliland u saxiixay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, halka uu Midooda Yurubna u saxiixay Ambasador Nicholas Berlanga. Waxaana mashruucani fulinayso xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo u saxiixay gudoomiyaha xaruntaasi Jaamac Muuse Jaamac.
Mahadsanid Jule. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay markaasi sheegtay in ruqsad warqadaha markaasi ruqsadaha aysan siin doonin shirkadaha ganacsiga ee markaasi dhinaca kalluumeysiga, kadib markii ay sheegeen inay xaalufin ay ku hayaan dhinaca badda. Markan waxaanu eegeynaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, khabiir hore Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxaa markaasi uu ka hadlay arinta la xiriirta guddiga.
Qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug oo guddoomiye looga dhigay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxaa markaasi uu ka hadlay gudoomiyaha guddiga looga dhigay isaga ee markaasi ka shaqeynaya caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook Yuusuf Garaad Cumar waxa uu markaasi uu ku sheegay in uu aqbalay magacaabista guddiga caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor, isaga oo markaasi soo dhigay bartiisa Facebook. Yuusuf Garaad ayaa dhinaca kale waxa uu uga mahadceliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi xalay u magacaabay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee caleemasaarka madaxweynaha Galmudug, isaga iyo xubno kale oo 11 ah oo isagu uu markaasi 12 uu ku yahay. Guddiga ayaa waxaa markaasi ay ka shaqeyn doonaan arrimaha caleemasaarka ee markaasi la xiriira madaxweynaha Galmudug. Afhayeenka maamulkaas Taar Dhuleed ayaa isaguna waxa uu markaasi warbaahinta u akhriyey magacyada guddigan iyo waxyaabaha sida gaarka ay u qaban doonaan.
Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalam ala rasul lah sal alih wasalam. Caawa ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad 2020. Halkan waxaan ku aqrinaynaa guddiga caleemasaarka dowlad goboleedka Galmudug, xeer madaxweyne LR 004. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay qodobka 48aad farqadiisa saddexaad ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, markuu tixgeliyey inay muhiim tahay in howsha caleemasaarka loo xil saaro dad xirfad sare leh, wuxuu magacaabay guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qodobka koowaad, magaca guddiga. 1, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, guddoomiye. 2, Xasan Macalin Siciid Samatar Xasan Gacaliye, guddoomiye ku-xigeen. Axmed Cali Daahir, xubin. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, xubin. Axmed Cali Kediye, xubin. Shariif Maxamed Khaliif, xubin. Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xubin. Shukri Maxamed Afra, xubin. Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, xubin. Ismaaciil Macalin Muuse, xubin. Daahir Xasan Xuseen, xubin. Qodobka labaad, guddiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah: 1, inay soo asteeyaan wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka. 2, inay diyaariyaan qorshaha guud ee caleemasaarka iyagoo kaashanaya madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka saddexaad, magacaabistani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa maamulkiisu waxa uu wajahayaa caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, iyadoo oo sidoo kalena Ahlusunna Wal-Jamaaca oo looga itaal roonaday magaalada Dhuusamareeb kana sheegay inay ka tanaasuleen arrimaha siyaasadda ee Galmudug ay dib usoo labakacleeyeen, iyagoo oo sheegay in markaasi looga awood sheegtay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana weli uu yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan madaxweynaha Galmudug ee sharciga, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa ka badbaaday weerar ismiidaamin ah oo isaga lagu khaarijin lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa waxa uu ka badbaaday weerar qarax oo lala eegtay kolonyo uu isagu la socday oo dhex maraysay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Qaraxa ayaa haleelay baabuurka ra-iisul wasaaraha Cabdalla Xamdook, balse alla mahadii cidna waxba kuma noqon, ayuu yidhi Cali Batiiq oo ah agaasimaha xafiiska Xamdook ee dhinaca warfaafinta. Wasiir ka tirsan xukuumadda.